Hawada waxaan u marinayaa oo u sheegayaa aniga oo baafinaya oo walaalkooda oo ah Siciid Maxamuud Maxamed Shirdoon, Salaad Daahir Maxamed Shirdoon iyo Sabaax Daahir Maxamed Shirdoon. Waxaan hawada u marinayaa ama caruurtoodii ay dhaleen dee hadba wixii ka nool ama ka jooga, waxaan hawada u marinayaa dee qaabka aan garanaysaa idiin soo raadiyey ee wanaagsan, idinkuna macnaha waxaa weeye inaad dee noo soo raadisaan.
Waxa la raadinayo waa wiil iyo gabar walaalo ah, waa dad waaweyn, 50 sano ka badan muddo ah ayaa la baadigoobayaa. Laakiin waxaa la leeyahay ayaga aabahood 7 sano ka hor, dhowr sano kahor ayuu dhintay. Iyaga ayaa dhowr jeer issoo baafiyey, iminka ayayna noqotay qoyskii iyo walaalihii ehelka inay baadigoobaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad baafintan sheergaraysaan oo aad garab siisaan. Waa xanuun badan tahay qof weyn oo nool oo dadkiisa aan aqoonin, waxaana kasii daran dad waaweyn oo la yaqaano oo meel degan oo dad ay ka maqan yihiin haddana dadkii aan aqoonin. Labaduba waa xanuun. Bal caawiya oo muuqaalka u sheergareeya. Magacaygu waa Cabdiciise Cabdulaahi. Waxaan mar walba u taaganahay baadigoobka ummadda Soomaaliyeed oo ma haya fursad badan. Waxaan u mahad celinayaa applicationka Waafi oo ii suurageliyey anigoo xafiiskayga jooga inaan lacag dirsan karo, biilasha aan ka bixiyo, bangiga aan ka maamusho, xawaaladna aan ka dirsan karo, xogtayda maaliyadeedna aan kala socdo. Waafi haqabtiraha xogtayda maaliyadeed. Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adina waxaa tahay kan muuqaalka shargaray meelo badan gaarsiiy. Sidaa daraaddeed muuqaalkan si shargaray oo meelo badan gaarsiiy. Saaxiibada gadaal nooga soo biirayo follow iyo like-na dhaha, YouTube-kana subscribe. Waan idinku mahadsantiin daawashadeena. Soo dhawo marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaan naga soo booqatay.
Markaad suuqa aadayso, waxaad ka fikiraysaa inaad ka soo adeegatid dukaamo kala duwan, laakiin adeeg walba oo aad u baahan tahay halkaad ka helayso waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac, waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maasha Allah, waa dhawahay walaal Cabdisalaanow. Magacayga waxaa la dhahaa Siciid Maxamed Maxamed Shirdoon.
Saciid, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee naga soo booqatay, deegaankee?
Deegaanka idinka soo booqday waxaa weeye hadda Xamaraan ku sugnaa hadeer muddo dhowr bilood. Deegaanka idinka soo booqday waxaa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan.
Yaa kaa maqnaa oo aad baadigoobayso halkan u timid?
Halkan waxaa u imi dad aan walaalanahay, ilma adeernahay, adeerkay dhalay.
Magacyadooda noo sheeg.
Magacyadooda waxaa la dhahaa wiilka Salaad Daahir Maxamed Shirdoon, gabadhana waxaa la dhahaa Sabaaxo Daahir Maxamed Shirdoon.
Aabahood aawe?
Aabahood wuu dhintay.
Hooyadoodna?
Hooyadoodna alaankaa geeri nolol mid lagu sheego lama garanayo.
Way la maqan tahay.
Way la maqan tahay.
Hooyada la maqan tahay. Magaca hooyada carruurtaasi dhashay ma taqaanaa?
Haa, waxaa la dhahaa Faadumo Aadan Xuseen.
Soomaali waa qabiil qabiil, qabiilkii ka dhalatay lagu yiri?
Qabiilka Harti, gaar ahaan Warsangeli.
Waa Warsangeli.
Haa.
Haye, iyo kasita ma taqaanaa?
Haa, Garaad Cabdalle. Warsangeli oo Cumara oo Garaad Cabdalla.
Inta ka taqaanaa?
Ma in kalena oo badanna waan kasii aqaana.
Haye, si loo aqoonsado intaa ka taqaanin doo sheeg.
Intaan ka aqaano waxaa weeye waa Warsangeli, Cumar, Garaad Cabdalle waka.
Waayahay, ayada halkay ku nooleed markii ugu dambeysay oo carruurta ay la
Caruurtu Cabdirasaaqu waxay ku dhalatay Xamar. Xilligaas ay caruurtu dhalatayna waxaa weeye 1967-dii. Waa dhowr iyo 50 sano.
Kadib maxaa dhacay marka?
Kadib waxaa dhacay aabbihii caruurta dhalay ee aniga adeerkay ahaa ee Daahir Maxamed Shirdoon waxaa loo bedelay bari, meel la dhaho Calowla. Nin askariya buu ahaa, dowladda u shaqeeya markaa. Kadib caruurtii iyo hooyadood waxay u ambabaxeen Kenya. Kenya marka baafin ka soo geli jireen caruurtii, Salaad Daahir Maxamed Shirdoon iyo Sabaax Daahir Maxamed Shirdoon, wiil iyo gabadh. Halkaasaa ugu wardambeysay Kenya meeshay ka qabteen, meel ay ku dhaqan yihiin ma la garanayo.
Adeerka goormuu dhintay?
Hadda wuxuu sii mootan yahay 7 sano.
Waxa dardaarana oo ku aadan carruurtaas in la baadigoobo ma sameeyey?
Haa.
Haye.
Wuxuu qoray caruurta taariikhda ay dhasheen, magacyadoodii Inay jireen, meeshii u ambabaxeen, hooyadood ciday ahayd, nidaamkaasuu qoray. Waa nidaamka aan hadda wax ku raadinayo.
Waa yahay, isaga Soomaaliya ka ah qabiilkiisa?
Aabba carruurta dhalayba waa adeerkii aabbahay la dhashay.
Qabiilkiisa yaa waay?
Qabiilkiisu waa Warsangeli.
Ah.
Ha.
Marka Marka waa garanay isaga markii ay isguursanayeen, guurkooda Xamar ka dhacaa tiri.
Warsangeli Cumar. Guurkooda Xamar ka dhacay.
Waa yahay, muxuu ka shaqayn jiray isaga markaas?
Isagu kolley dowladdu u shaqayn jiray.
Ayada maxay qaban jirtay, ma idin sheegay?
Iyada?
Ah.
Iyada gabadhu kolley reer Kenya ahayd, laakiinse shaqada ay markaa qaban jirtay ma noo sheegin.
Waayahay, dad familkeeda ka tirsan oo amba walaalaheeda amba qoyska kamid oo idin sheego oo magacaaba miyaa jiro?
Gabadha caruurta dhashay ee Faadumo Aadan Xuseen waa gabadh aan isku reernahay, harti ah, dhulbahante ah, gaar ahaan Xasan Ugaas kasi ah, sida uu sheegay xaajigii. Aabaheed iyo reerkooda waxaa reer Kenya. Markaas intaas baan xog haynaa.
Waayahay, haddii muuqaalkan uu gaaro, maxaa fariin hawada u marsiin lahayd, u sheegi lahayd, maadaama had dad waaweyn ay yihiin amba caruur ayaga dhaleen joogi karaan, maxaad u sheegi lahayd, ku codsan lahayd?
Hawada waxaan u marinayaa oo u sheegayaa aniga oo baafinaya oo walaalkooda oo ah Siciid Maxamuud Maxamed Shirdoon, Salaad Daahir Maxamed Shirdoon iyo Sabaax Daahir Maxamed Shirdoon, waxaan hawada u marinayaa ama caruurtoodii ay dhaleen dee hadba wixii ka nool ama ka jooga, waxaan hawada u marinayaa dee qaabka aan garanaysaa idiin soo raadiyey ee wanaagsan, idinkuna macnaha waxaa weeye inaad dee noo soo raadisaan.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa ka codsan lahayd oo dareemi karo?
Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay nala shaqeeyaan duco iyo ficilba,
Masha Allah.
noona sheergareeyaan dee ma garanaysayay nidaamka aan ku raadinayn, si fiicanna noola shaqeeyaan.
Waayahay, bal noo sheeg telephone number lagaa soo waco oo shada lagu qoro.
Taleefankayga ayaa la qorayaa, waa 090 furaha 7 58 64 62.
Lambarkaas shada kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacayaa. Mararka qaar dad been ku sheeg soo wacay, ka taxadir. Soomaali qaar dhib badan ayaa ku jiro u dhacay saa wadadaa lagu dhacay.
Sax waay.
Wax kale oo astaama ah amba fariimo ah amba sheeka oo lagu sheego islada baafinta ku xooga ma jiraan? Ku xooji.
Intaa wax ka baxsan oo xoojina oo ii dhiman hadda ma hayo. Intaas mar haddii la hayo waxaan u maleeyaa inay xoojisan tahay.
Xog fiican waaye. Waxaan rajeyneynaa inaad loo soo laabato adigoo xog uun ka helay wiilashaas aad raadinaydo iyo familkooda intaba. Oo reer hooyo.
Insha Allah, insha Allah, billahi kariim, waan rajeynayaa iyagoo waxaa weeye.
Waa mahadsan tahay.
Mahadsantahay Cabdi.
Guud ahaan muuqaalkan oo rajeynaya inuu noqdo mid aad sheergaraysan oo meelo badan aad gelisan oo farxad isku bedela. Inta ayaan jeclay inaan kusoo gabagabay. Ilaahu noo rumey yoolka riyada rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Intaan dib u kulmayno, jannada ayaa noo balana.